Degmada Daarasalaam ayaa shalay laga furay furitaanka Machadka Caalamiga ah ee Badrudiin. Machadkan oo ay degmadu aad iyo aad ugu baahnayd ayaa lagu baran doonaa shareecada Islaamka, halkaasi oo lagu diyaariyey macallimiin tayo leh oo ay deegaanku aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Machadkan ayaa dadka degmadu dhowr jeer codsadeen, laakiin ay waayeen goob machadka looga furo. Laakiin dhismahan oo dhowaan la gebagabeeyey ayaa machadka shalay looga dhawaaqay inuu furan yahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland iyo culimada deegaanka ayaa xafladaasi ka soo qayb galay, iyagoo soo dhoweeyey, sheegayna in degmada Daarasalaam baahi weyn u qabto machadkaasi. Culimo kala duwan oo deegaanka iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda oo uu wehelisa ayaa halkaa kelmado kala duwan ka kala jeediyey. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maxadkani ama markaskani Badruddiin, insha Allahu tacaala, waxaa lagu qaadan doonaa cilmiga sharciga ah markaas, oo habeenkii iyo maalintiiba isagoo diyaar u ah inuu markaasi dadka uu cilmiga sharciga uu markaasi baro oo jahliga ummadda ka saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa inoo hirgeliyey. Waxaa naftayda iyo lafaha walaalahay baan ku waaninayaa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamkaasi aynu ugu mahadnaqno, oo markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau uhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii aa markaasi mahadisaan, nicamka waan idiin siyaadinaya, isagoo weliba haatana Ilaahay adkeeyey tabaaraka wa tacaala: "La asiidannakum walain shakartum ina cadaabi la shadiid walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii markaasi aa gaalowdaanna oo markaasi nicamka Ilaahay aad ka mahadnaqi weydaanna, Ilaahay cadaabkiisu waa mid daran weyn. Culumta lagu qaadan doono maxadkani ama markaskani waxaa ka mid ah sida xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo markaasi fiqigii oo muhiim ah qofku inuu barto oo ay salaadiisii ku ansaxayso iyo cibaadaadkiisii iyo asaasiyaadkii iyo markaasi caqiidadii ayaa ka mid a waxyaabaha aynu ku baran doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ka dhigo mid markaasi hirgala oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inala qabto.
Sheekha iga horreeyey ayaa inoogu filan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii uu la hadlayay nebigiisa waxaa lagu yidhi: "Weydiiso Ilaahay cilmi, waqul rabbi sidnii cilma." Allana subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay in aanay sinnayn kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kuwa waxa weeyaan miyay siman yihiin buu ina leeyahay subxaana wa tacaala. Si dadka loo baraarujiyo ayaa su-aasha loogu weydiinayaa oo madaxa ay kor ugu qaadaan, iyo kuwa aan cilmiga lahayn, waxa taa kuwa antoobaya kuwa caqliga leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankii markaasi oo inoo soo dejiyey waa afdal waxa weeyaan kutub, kutubta Alla soo dejiyey kii ugu fadliga badnaa oo Ilaahay ku soo dejiyey afdal rusul, rasuul markaa la soo diro kii ugu fadliga badnaa. Innagu ummad muslima baynu nahay. Waajibka ina saarani waxay tahay in aynu kitaabka Ilaahay dhulka ka qaadno. Hadafka laga leeyahay in cilmiga la barto waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay maanta miisaanta iyo kutubta ee waxa weeyaan masaajidada meelaha uu iska yaallaa, laakiin dadka quluubtooda uu ka maran yahay, way ka hijroodeen. Waxay noqotay qayb aan warba ka haynin wuxuu kitaabka Ilaahay yahay, iyo qayb waxa weeyaan iyada oo garanaysaa uga leexatay adduunyada, iyo qayb dagaal ku haysa ayay aadamugu u qaybsan yihiin. Waxaana la rabaa in la guriyo. Waxaas ugu gurayso lama dha biyo hadday meel ku joogsadaan oo dabayshii cadceedu maalmo ay soo maraan, way guraan. Waxay ugu talagaleen gaala iyo munaafiqiin.
In ay guriyaan Ilaahay kitaabkiisa oo wax qallalay oo aan jirin mabda'aas uu ka baaboo arlada korkeeda, laga bilaabo Nebiga sala Allahu calayh wasalam ilaa maanta. Mabda'a hawsha ku baxdaa ama waxa weeyaan kitaabka hawsha ku baxdaa wax kasta oo kale way ka badan tahay miisaaniyadda lagu bixiyaa si loo baabi'iyo oo waxaan jirin looga dhigo, laakiin way ku guulaysan layihin, iyadoo weliba ay jirto dadka muslimiinta ah in ay iyaguna aanay dareenkaa qabin. Marka aniga waxa weeyaan aan hadalka ku dheeraanaynin, waxa aan leeyahay macadkaasi waxa weyan halkaa ka suurto galay maanta waa in waxa weeyaan guud ahaan degmada Daarasalaam ay culays saaraan si ay markaasi gacanta markaasi ugu qaban lahaayeen waxa weeyaan in macadkaasi oo waxa weeyaan furmo, arday la helo, macallimiin la helo, gacan qabad kale iyo kordhin la kordhiyo la helo, oo waxa weeyaan cid kasta oo ay u suurto gelayso in ay wax ka qabato ay samayso, waxa weeyaan inay xoolaheega u hurto, aqoonteeda u hurto. Hantidu waxa weeyaan waa laba nooca: qofna cilmi buu leeyahay, qofna waxa weeyaan xoolii buu hayaa. Marka labadan haddii laysku daro ayuu macahadku furnaanayaa. Haddii laakiin waxa weeyaan kii cilmiga lahaana magaalada uu ku meeraysto, kii hantida lahaana magaalada uu joogo, dadkii miyigu waxa weeyaan waxay taagan yihiin cidla oo looga tegay. Waxaa laga yaabaa inaanay shahaataynka aanay sixi karayn dadka intooda badani, haddana waa dad muslima. Marka waa laga maarmaan in la helo meel ay ka cabbaan. Macadkana Ilaahay idankiisa wuxuu noqon doonaa meesha ay ka cabbaan. Waxa weeyaan waa meesha aad arkayso ee waxa weyan beero ku hareeraysan yihiin, dhagxaanta madoobi ku wareegsan tahay, haddana suurtagalka laga sameeyey in ay biyuhu taagnaadaan oo iyagoo kala wada noocnooca oo leyrku taagnaado.
Ilaahay baa idin waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sugo, ha lagu dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Dadkii dhigan lahaa la keeno, macallimiintii dhigi lahayd way joogaan, macallimiintii iyo agabkii iyo tabaabushihii lagu diyaarin lahaa iyo ardaydii dhigan lahayd intabaa la diyaariyo. Waqti iska adag baynu ku jiraa oo miyi iyo magaalaba dhaqamo aynaan ahaan jirinna soo galeen, dhaqamo aada u kadkadeedan oo inaan miyiga ku lahaan jirin oo inaan magaalada ku lahaan jirin, iyo mukhaadaraado iyo maandooriyayaal meel walba taga oo in laga yaabo intuu magaalada soo weydaarto miyiga inuu kaga yimaado magaalada uu xagga miyiga ka soo maro. Arrintaasi waa arrin inoo taalo dhammaanteen, waalid haddaynu nahay iyo qof kasta oo mas-uula. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin wada raaciyin baynu nahay, wada mas-uuliyiin baynu nahay. Qof walbana wixii loo diray baa la weydiin doonaa. Ilaahayna uu ogyahay tabaaraka wa tacaala addoonku wuxuu qaban lahaa uu ku gaboodfalay. Arrintaa xil weyn ha la iska saaro, walaalayaal. Da'yarta aynu u gurmano, da'yarteena aynu u gurmano oo diinta Ilaahay hala baro, Ilaahay kitaabkiisa hala baro. Ardaydaa qur-aanka dhiganaysa hoosta ha looga soo bilaabo. Ardayda waaweyn ee qur-aanka hore soo martay ee maadigana soo dhigatay, qur-aankana soo dhigatay, maxadka ha lagu bilaabo. Maxadkaa deegaanka waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood Daarasalaam oo dhan in waa deegaan ballaadhan oo bustaano leh oo beeraha iyo biyuhuba ay ku badan yihiin, in maxadkaa la buuxiyo oo si wanaagsan looga soo qayb galo, si wanaagsanna ardayda loogu dhigo. Sida aad u garateenee aada u samaysateen, Ilaahay subxaana wa tacala mar labaad baan ku celinaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaatay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay ha idinka farxiyo maalinta aadka loo baahan yahay. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idinku mahad celinaynaa, waan idinka mahad celinaynaa inaad maxadkaa iyo madrasadii iyo iskuulkii iyo biyihii iyo laydhkii iyo intaba isku qoofasheen. Ilaahay subxaana wa tacala xaqa ha inagu sugo, ha lagu dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan in yar kusii adkaynaynaa hadalka in ciddii dhigan lahaydna la keeno, maxadkii la fur, arday wanaagsan oo buuxisa in la keeno.
Annaga markaasi haddaanu nahay macallimiintii, waxaa naga saaran xil markaasi gooniya. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta, culimada inoo suurtogeliyey inaan markaskan markaasi Ilaahay noo suurtogeliyey markaskan furno ayaa mahad dhammaantees kale. Mahadda labaadna marti sharafta ina soo qadarisay ee markaasi waktigooda qaaliga inoo soo hurtay ayaa mahadda labaad leh. Walaalayaal, markiska waxaa lagu baranaya sida loo furay baa la sheegay cilmiga shareecada weeyaan. Qofka cilmiga shareecada ah ayaana ilmaha haga.
Ninkaan Ilaahay sunnadii Nebi Maxamed fahmin oo Ilaahay kitaabkiisa aan fahmin, intuu Ilaahay caabudis xidhaa ayuu jar kala dhici. Deedna markaasaad seegi doontaa darkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Tacliinta diiniga waxay nafaraysaa, walaalayaal, markaa inaynu sunnada saxda ah fahno. Wax kastoo la sheegayaa diin ma wada aha. Nin kastoo qaala Allahu tacaala leh, dee waxa weeyaan diin ma wada sheegaya. Ka inay ummadda la qarxiyo oo dadka la laayo yaa maanta ku baaqayaaba, dee isma wuxuu ku leeyahay qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuul soo saamala, haddana waa kaa ummadda waxa weeyaan dhammaynaya. Idan waxa weeyaan inaynu fahno sunnada saxda ah oo dariiqii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxda aynu fahnaa. Waxay u baahan tahay dadaal in la bixiyo, wakti in la bixiyo, dhul in la bixiyo, in la dhiso, in loo soo fadhiisto, in loo dadaalay u baahan tahay, walaalayaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Halkan si gaara waxaan uga mahadnaqayaa dadkii wakhitaamuhu miskun buu Ilaahay yidhi, inta yar u dambaysaa ugu macaan hawshan la wado ciddii dhammaystirtay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koreeye, Ilaahay jannata fardowsa hayni geeyo oo Ilaahay macnaa arrimihiina adduunyo iyo kuwa aakhiraba halla ha wanaajiyo. Macallimiinta khayrka badan Ilaahay keen, in badan baan ku ducaynayni oon lahay Ilaahu macallin oo keen Alla ku xidhan, dadkana Alla ku xidha. Ilaahay intaa haynoo aqbalo, inta kale Ilaahay bay u dhiibanaa subxaana wa tacaala. Kore isaga qaadir ku ah oo bixiya. Ilaahay deeqsi baad leedahay, deeqdaada baan leenahay, noo fidi baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala koreeye waxa la wax weyn baa laga malaystaa. Qolka aynu joogno waxaanu ka malaysanaynaa oo Ilaahay aynu uga baranay inuu noqdo meel lagu barto waxbarashada. Qolka kale ku xigo kan leegna waxaan uga malaynay oonu rajaynaya inuu jiifkii noqdo oo ardadu ay seexato oo weliba sariira ku seexato, ardaydana inay yimaadaan oo weliba daa giraam kale hooyooyinkood iyo aabbahood ay inta giraamkay cunayaan u soo guntaan oo iyaguna ay karsadaan oo ay bartaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala koreeye, oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ay bartaan ayaanu rajaynaya. Ilaahayna guusha ahayna gaadhsiiyo. Macnaa yidiiladu waa weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan siiyo Cumar Liibaan. Ilaahay ha u naxariista, jannada fardowsa Ilaahay ha geeye. Markuu halkaa aasaasayey waxa uu yihi halkaa masaajid ha laga aasaaso, waa laga aasaasay. Waxaan filayaa 2009-kii bay ahayd masjidkii aynu jaarka inahay Badrudiin waqtigii la bilaabay 3 sano ayay qaadatay. Markiiskana dhismihiisa waxa uu socday oo dhismihiisa la waday muddo aan 2 sano ahayn ayuu socday. Rabadaantii, bishii Rabadaan oo dhan 30-keegii maalmoodba bartaan lagu afuray oo lagu ducaynayay. Ducadii Allah uu naga aqbalay. Soonkana Ilaahay subxaana wa tacaala kore haynaga aqbale, arrinteena Ilaahay wuu aqbalayaa. Anu waxaan ku ducaynaya waxa Ilaahay haynaga abaalmariyo inteenna timid iyo inta ka maqan iyo inta dhimatay iyo inta iman doontaba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhammaan waxaan leeyahay culimada Ilaahay naga abaalmariyo. Imaatinka haddaad soo xaadirtay aad timaadeen, ardayda timid, waalidka rag iyo dumarle ee yimid, ardayda joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala koreeya haynaga abaalmariyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Allahuma ansur man nasara diina Muxamed." Ilaah u gargaar qofka diinta Nebi Maxamed u gargaara. Marka hawshaasay wada qaada, Ilaahay naga abaalmariyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada.
Sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.